Guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u xil saartay in ay soo qiimeeyaan daadadkii ka dhashay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose saameynta ay ku yeesheen dadka danyarta ayaa waxa ay kaalmo gaarsiiyeen dadka daadadkaasi iyo roobabkii u dambeeyey ay waxyeeladu gaarsiiyeen ee ku nool deegaanka Baarsanguuni. Waryaheena Ismaaciil Bashiir Warsame waa kan.
Guddi ay dowlad goboleedka Jubbaland u xilsaartay taakulaynta dadka ay saameeyeen daadadka ka dhashay roobabka guga oo maalinkii saddexaad gurmad gaarsiinaya dadka tabaalaysan ee ku nool deegaanada Gosha ee waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa maanta raashiin gaarsiiyey in ka badan 300 oo qoysas danyar ah oo ku nool deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Raashiinkan oo ahaa bariis, sokor iyo saliid ayay dowladda Jubbaland gaarsiisay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Baarsanguuni. Qaar ka mida dadka raashiinka la gaarsiiyey oo warbaahinta Jubbaland la hadlay ayaa u mahadceliyey dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in raashin qaybintan ay ku soo aaday xilli ay aada ugu baahnaayeen.
Kuwa mahadda Ilaaha iska leh, ee ka dambe waxaan ugu mahad celinaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, saraakiisha iyo taliyaha iyo ciidanka iyo madaxweynahayna.
Arka ay keeneen Jubbaland ya oo sharaf oo lagu bixiyey madaxweynaha Axmed Madoobe aan mahad ugu haynaa.
Allah mahadaan u celinaynaa. Baarka Sanguuni aan degannahay. Kor Allah ka dhiga Soomaalida, kor Allah ka dhiga. Intiina siisa Ilaahay cumri dheer cibaada leh Allah sii.
Deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanada kale ee u dhow waxaa aada u saameeyey daadadka ka dhashay roobabka guga oo si lixaad leh uga da'ay deegaanada Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbaland. Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.